Halkani waa suuqa caanka ah ee Karmel Mall oo ay 100% dadka ka ganacsada iyo kuwa ka dukaamaystaba ay yihiin Soomaali. Waxaa caawa afarta dhinac ka taagan booliska magaalada Minneapolis oo ka war helay inuu qaybta sare ee masaajidka Karmel uu joogo shiikha dhallinyarada ah ee sida weyn loogu yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo Instagram, waa Ustaad Abutamiya oo taageero badan ka haysta dhallinyarada say wallaahi ee ku dhashay qurbaha iyo kuwa ku koray ee ku hadla luqadda afka Ingiriisiga. Warbixin ay booliska magaalada Minneapolis soo saareen saacadihii hore ee maanta ayay ku sheegeen in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira rag iyo dumar loo qaaday cusbitaalka kadib markii ay qaar suuxeen qaarna dhaawac soo gaaray. Dhammaan dadka isbitaalka loo qaaday ayaa ka qayb galay muxaadaro xalay lagu qabtay masaajidka iyo xarunta Islaamka ee Abubakar Asidiiq oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Balse kulanka caawa ka dhacay masaajidka suuqa Karmel ayaa ahaa mid la xadiday, walow markii dambe aad loo soo gaabiyey muxaadaradii socotay, iyadoo laga cabsi qabay in ay dhacaan arrintii ka dhacday xalay masaajidka Abubakar oo si weyn loo buuxdhaafiyey masaajidka Abubakar al Sidiiq. Buuxdhaafitaanka iyo dadka aadka u tirada badan ee halka meel isugu yimid ayaa sabab looga dhigay in ay dadku isku jiraan, taas oo sababtay in ay dadka qaarkood suuxaan ama dhaawacmaan. Waxaa masaajidka marti ku ahaa oo muxaadaro qabtay Ustaad Abutamiya oo ka yimid dalka Ingiriiska. Maamulka masaajidka Abubakar ayaa xalay xakameeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee isugu soo baxay inay dhegaystaan muxaadarada, waxayna maamulka ku dadaaleen dadka u baahnaa gurmadka caafimaadka in si deg deg ah loogu qaado cusbitaallada u dhow masaajidka Abubakar Sidiiq si dadkaas xaaladooda loola socdo. Abutamiya ayaa lagu waday in uu maanta khudbadda Jimcaha ka jeediyo masaajidka Abubakar Sidiiq 1da duhurnimo, kadibna uu muxaadaro ku qabto masaajidka Alrawda 6:30 fiidnimo, balse waxaa la baajiyey labadaba, waxaase si lama filaan ah loo geeyey masaajidka Karmel. Haddaba waxay noo suurta gashay in aan la hadalno mid ka mid ah ilaalada suuqa Karmel, isagoo noo xaqiijiyey in wax dhib ah uusan dhicin ka dhicin suuqa, isla markaana ay ku dadaaleen ammaanka iyo badqabka macaamiisha iyo milkiilayaasha dukaamada suuqa Karmel.
Asalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, es Karmel waa la yimid, masaajidkan waa la buuxiyey, sheekhan oo noo yimid, es Allah kheyr siiyo, waa ogtihiin. Es afarta dhinacna boolisaa la dhigay, waa ogtihiin inay wax dhicin, amniga la seefgareeyo, wax kastaba waa ogtihiin.
Cawil Nuur Shire, Warlalis TV, magaalada Minneapolis.